Musharax hogaamiyaha Galmudug Cabdulqaadir Cabdulaahi Diiriye ayaa maanta si weyn loogu soo dhoweeyey degmada Balanbale ee gobolka Galgaduud, waxaana gudaha degmada kusoo dhoweeyey maamulka degmada, cuqaasha, waxgaradka deegaanka iyo boqolaal ka mid ah bulshada qaybaheeda kala duwan ee Balanbale. Hogaamiyaha iyo wafdigiisa oo soo dhoweyn kadib loo soo gelbiyey xarunta degmada ayaa waxaa goobta soo dhoweynta ka hadlay maamulka degmada Balanbale, wakiilada urur siyaasadeedka Sincad iyo bulshada Balanbale, iyagoo si isku mid ah u soo dhoweeyey musharax hogaamiyaha Galmudug Cabdulqaadir Cabdulaahi Diiriye Cadaawe.
Musharax madaxweyne Cadaawe, soo dhowaada, magaaladiinna ku soo dhowaada, degmadiinna ku soo dhowaada. Aada iyo aad ayaan maanta maqsuud uga nahay booqashada aad noo soo booqateen. Taasna waxaa daliil u ah inaanaan soo dhoweyntiina u kala harin dhammaan qaybihii bulshada. Musharaxiin badan ayaa noo timid, waxaa dhici karta dad badan oo qaybaha bulshada inaysan ka qaybgelin, laakiin si maanta fuul ah oo milgiya maamuus leh ayaa lagu soo dhoweeyey musharax madaxweyne iyo waftigiisa. Cadaawe, dadkan reer Balanbala waa ku wada garanayaan, wiilkoodii baa tahay, ninka ku deegaankaan ka soo jeeday baa tahay, heel iyo hoona waa kula garab taagan yihiin. Annaguna waxaan amraynaa maalinta 25-ka bisha ballanta reer Balanbal inay tahay Sincad, inay codkooda ku ridaan.
Annaga haddaan nahay reer Balanbal, maadaama uu yahay ninka dhallinyarada ah, hadda ka hor noo imaaday isagoo oon xil raadinayn, maantana isagoo xil raadinaya oo noo imaaday, waxaan ku leenahay mudana waa ku qaadnay, waana kula shaqaynaynaa, waana ku dhisaynaa insha Allahu tacaala. Isagoo xil haya uu noo imaaday oon waxba naga rabin, isagoo oon xil doorasho ku jirin wuu noo imaaday, maanta oo xilkii uu raadinaya uu noo imaadayna waa kula shaqaynaynaa, waana ku qaadnay, dhammaanna Balanbal oo dhan waa lagu qaaday.
Anigu magaaladana ka soo jeeda, deegaankeygii weeye. Waxaan u imaaday maanta laba arrimood. Midda koowaad, inaad ila qaadaan musharax madaxweyne, musharax Cadaawe. Midda labaad, waxaan u imaaday ururka siyaasadeedka Sincad oo aan ahay mid ka mida xubnihiisa. Waxaan ku aqaanaa reer Balanballe dad gobonnimo u dhashay, dad halgan iyo dowladnimo jecel, dad bulshada Soomaaliyeed baal dahab uga jirto. Waxaan idin leenahay waa idiin ogsoonahay, waana mahadsantiin. Hal arrinaa rabaa inaan kugu daro: haddaad ururkan codkiina aad siisaan, ma ahaan doono ururadii iyo dadweynihii kale idiin imaaday ama isteedka aad ka tirsan tihiin ee Galmudug. Sida ay maanta Balanbala ka tahay waa is ognahay, way dhaamaysaa, wayna dhaamaysaa, annagana ballan qaadeen.
Madaxweyne Cabdiqaadir Cabdulaahi Diiriye Cadaawe, waxaan leenahay madaxweyne, ku soo dhowow degmada Balanbale, ku soo dhowow deegaankaagii, meel lagaa jecel yahay, inaad guulaysata la jecel yahay. Dadkaanu maanta waxay u soo baxeen soo dhoweyntaada, waxay taagnaayeen waqti dheer.
Waxaan idiin keenay musharax guddoomiye ah reer Balanballe, ku koray guryihii hooyadiisa iyo eelkiisuna ay degan yihiin. Waxaan idiin keenay urur siyaasadeedka Sinaanta iyo Cadaaladda ee Sincad, oo ah xisbi ama urur siyaasadeedka ugu faca weyn oo ururada hadda jira, uguna experience-ga badan. Waxyaabaha aan ku faanaya waxaa ka mid ah, anigoo ah wakiilka Galmudug, in ay ka mid tahay urur siyaasadeedka Sincad meelihii koowaad oo ugu horreeyey ama degmooyinkii koowaad oo ugu horreeyey ee urur siyaasadeedka Sincad laga furo inay tahay Balanballe.
Madaxweyne, waxaan leenahay haddii aad codkaa ku soo baxday, dhalinyarada doorkooda aada u ilaaliyo. Xubnaha golaha deegaanka ee ka soo bixi doona xisbigaaga degmada Balanballe ha noqdeen urur dhalinyaraha. Arrintaasaan kuu dhiibaynaa, adiguna inaan naga qaadin baan rajaynaynaa. Reer Balanballena maalinta codbixinta way kugu shubayaan codka, si horeyba way kugu taageereen.
Waxaad ku soo dhawaataan degmadiinii, degmadii Balanballe oo aad Caddaawa ku dhalatay, hooyadaa deganay, adigu aad joogtay, walaalahaa joogeen, oo adigu aad ku dhalatay, oo dadka xooggiisu yaqaan. Ku soo dhowaada, ku soo dhowow, ku soo dhowow, adiga waftigaagaba waa idinku soo dhowaynaynaa. Haddaanu nahay odayaasha, haddaanu nahay.
Dhallinyarada.
Gogol baa kuu taalla, cidi kaama xigto, waa gurigaagii, annaguna waa ku garab taaganahay, waa ku jecel lahay. Haddaan ku jecel lahayna af inaysan ahayn. Saakay 2 saac baan boorkiiyo siigada kuu soo istaagnay, saacaddaasna waa taagannahay. Soo dhawow.
Ugu dambeyntii, musharax hogaamiyaha Galmudug Cabdulqaadir Cabdulaahi Diiriye Cadaawe oo la hadlay warbaahinta ayaa u mahadceliyey bulshada reer Balanbale ee sida quruxda badan u soo dhoweeyey, isagoo ballan qaaday hadduu ku guuleysto xilka Galmudug inuu wax ka qaban doono baahiyaha kala duwan ee ka jira Balanbale.
Reer Balanbal waxaan u xushay waa gurigaygii waay. Marka maanta waxaan idinka rabaa inaad saan aniga idinkugu helin lahaa oo magaaladan aan u dhisi lahaa, iskoolada iyo caafimaadkeeda aan u hagaaji lahaa, saldhigga iyo meelihii oo asaasiga dawliga loogu shaqayn lahaa, magaalada inay u ekaato magaalo la jaan qaada adduunka ka dhigi lahaa. Xisaabta ku darsada, haddaan aniga codka isiidaan oo soo baxo, meeshan waa loo soo dalxiis tagaa. Aniga waxay u haystaan laxajeclo gooniya.
Cabdisayid Maxamuud Cabdisayid Jokar, warbaahinta qaranka, Balanbale.